Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena doornimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowra ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliyaha hilmaamin inaad booqatid barteena Facebook. Halka waxaanu ku bahaynaa muuqaala xiise badan, iyadoo aad ka heli doontaan waxyaabaha aad ugu jeceshihiin dunida kubadda cagta. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Aston Villa mar kale bandhig wanaagsan ayuu la sameeyey habeenkii xalaytole xidiga Philippe Coutinho, wiilka uu isagu aada ogadeen kulankii kooxda United markii uu soo galay, isagu gebi ahaanba inuu 180 darajo bedelay kulanka, isagoo goolna ka dhaliyey, Unitedna ku caawiya. Xalaytoolna isagoo cajiib u ahaa, mar kale goolna waa dhalinayaa, laba goolna waa caawinaya. Maxay ka dhigan tahay? Miyaa la dhihi karayaa Coutinho iyo Barcelona waxaa qaldanaa Barcelona, islamarkaana Coutinho nadigu way ka qaldanayd oo sabab bay u ahayd inuu wiilkan fashilmo? Marka la eego wiilkan fashilmidiisa iyo xaaladda hadda uu ku jiro marka laga tago, ninkan waxaad ogtihiin isagu in dhibaato adag uu soo maray, kulan ama laba ama saddexna aan lagu go-aamin karayn. Bilowga ugu horeeyana waxaa la yidhahdaa waa khiyaano oo kale, sababtoo ah naadiga marka kulamada ugu horreeya wacdare aad la samaysid, dadka qaar si xamaasadaysan ama laablakacayay markaasi wixii ay u buunbuuninayaan. Laakiin Coutinho waxaan dhihi karaynaa keliya waxa uu helayaa wadadiisa caafimaadida oo wiilka dib uga caafimaadaya wixii soo gaaray, dhibaatooyinkii ku dhacay ayuu ka caafimaadi karayaa, waxayna u noqon karaysaa in mar kale nafsadiisa dib uu isku arko laacib kale oo cajiiba, kii muhiimka waa xulka qaranka waddankaasi Brazil. Sidoo kale Steven Gerrard waxaa lagu ammaanayaa hadalkii xalaytoon uu jeeday, kaasoo isagu u leeyahay haddii aadan markaasi de jeclayn Coutinho waxa uu isagu sameynayo, ka seexo kubadda cagtaba, iska daa, ha daawanin. Macnaha wuxuu u abuurayaa jawi wanaagsan, jawi uu markaasi uu ku dhiirigelinayo ninkan, jawi iijaabiya, jawi positive oo ninka markaasi ku ciyaari karayo, wejigiisana marka uu la soo muuqan karay waxa uu isagu doono. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Aston Villa waxay ku nasiib badan tahay wiilkan inay soo heshay. Sidoo kale wiilkan haddii tani ay ka burburto, waxay ka dhigan tahay waddadii uu ku shubi lahaa mar kale dib aan markaasi loo arki doonin Coutinho hore. Laakiin hadda waxayna siinaysaa ifafaallo iyo bawaadir muujinaysa in wax wanaagsan ay kasoo socdaan, in la badbaadin karayo Coutinho, in Coutinho wixii ku haray mar kale uu la iman karayo Premier League iyo saaxada kubadda cagta, inaan arki doono Coutinho oo ka qaybgalaya koobka dunida. Muhiim ayayna u tahay inuu badbaadiyo waayadiisa, gaar ahaan xilyareedkan iyo weliba kan furmaya, sababtoo ah December iyo November koobka dunida baa laga qaybgalayaa. Mar kasta oo si wanaagsan uu kusoo muuqdo, wuxuu noqonayaa musharax. Laba arrin, laba nin baa muhiima koobka dunida Brazil in lagu arko, weliba mustawahooda ay wanaajiyaan in ka badan inta kale, waa Dani Alves iyo weliba Philippe Coutinho. Labaduba mustawahoodu siday u wanaajiyaan, Tite wuu kusoo dari doonaa, aad buuna u jecel yahay labaduba. Waa laga yaabaa xidigo badan inuu dhaliilo ama uusan jeclayn oo kale, Fabinho kale, inkastoo mustawa waa uu ku jiro Fabinho macajiiba dabcan, Vinicius Junior oo kale iyo rag badan oo xoogaa aad uusan u jecla, lakin raggan quluubtiisa aad bay ugu weyn, gaar ahaan Dani Alves oo qolka labiskana muhiim u ah. Sidoo kale Coutinho oo weliba xitaa sidoo kale Coutinho oo tay ahaana weli markaasi fiican, laakiin wixii fiicnaa isagu banaanka la imaan. Laakiin markan waxaan dhihi karaynaa waxa uu dib u helayaa waddadii uu ku caafimaadi lahaa ninkan, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Atlético Madrid suuqan waxay la wareegtay wiilkii Rodrigo de Paul ahaa. Rodrigo de Paul kulankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid garoonka iska dhex wareegaya, mid tihaw iyo taa'ih garoonka ku ahoo wax uu ka sameeyey un garanan, islamarkaana iska dhex socda garoonka gudihiisu. Wuu ku dhibaatoonayaa sida kelmaddu macno u leedahay kooxda kubadda cagta ee Atlético Madrid. Maxaan uga hadlayaa laacibkan? Laacibkan wuxuu ahaa hogaamiye kooxda kubadda cagta Udine. Ninka Udinese markuu u ciyaarayay ma ahayn laacib iska caadiya, wuxuu ahaa qaa'id iyo hogaamiye garoonka gudihiisa. Waxa uu ahaa laacib saameyn ku leh, waxa uu ahaa laacibka kooxda kala furfuraya marka ay dhibaatooto, marka kooxda u baahato laacib soo xaadirayay, marka goolo looga baahdo dhalinayay, caawinta iska badaa, laacib the grinta iyo ruux garoonka gudihiisa wax walba ka sameynayay. Laakiin mushkilada Diego Simeone iyo Atletico meelo kala duwan bay taabanaysaa. Virusku wuu ku faafayaa min Joao Felix ilaa Rodrigo de Paul iyo xidigo badan oo kooxda kubadda cagta ee marka Atlético Madrid. Waxay ku tusinaysaa xaaladda kooxdu inaysan ahayn mid wanaagsan, xaaladda kooxda ku jirta inay tahay mid dhibaato hadda markaasi lugaha la sii galaysa, xaaladda kooxdu inay tahay mid xidig kasta ay saameyn karayso. Waayo xidiga Rodrigo de Paul waxa uu ahaa laacib musharax u ah xiliyaareedkan meel dheer inuu gaaro. Waxaan ognahay wixii uu la soo bandhigay xulka qaranka waddanka Argentine.
Sidaas daraaddeed mas'alada ku saabsan Simeone iyo Atletico, haddii uu sii joogo dhibkana sida ugu sii jiro, dee waxay noqonaysaa mid mushkiladda sii faafaysa, xidigaha oo dhan gaari karaysa. Marka 10 xidig, 7 xidig ay mustawahooda hoos u dhacaan, dee mushkiladda maaha laacib iyo laba laacib. Waxaan ka hadlaynaa 7 ilaa iyo 8 xidig waxa ku dhow mustawihii hal mar ay soo bandhigayeen hoos u dhac markaasi ku yimid. Waan ogahay nadiga kubadda cagta Atletico in dhaawacyo ay galeen, xidigii difaacyada ay ka dhaawacmeen, waqti difaac la-aan iyagu ay ahaayeen, laakiin marka la eego taasi qiil uma noqonayso, sababto ah manduumada laacibkan wixii uu la sameynaya xulka qaranka waddanka Argentina waad aragteen, lafdhabar buu u ahaa. Wuxuu ahaa mid ka mida kuwii ugu muhiimsanaa ee xulka qaranka waddanka Argentina, sabab uu ahaa inay ku guuleystaan koobka. Wuxuu ahaa laacib saameyntiisa ay muuqatay, laakiin in mar qura mustawihiisa hoos u dhac marka uu ku yimaado waxay ku tusinaysaa xaaladda Atletic iyo weliba Simeone ay wada gaareen. Nadiga kubadda cagta Juventus mar kale waxay hordhigi doonaan wiilkii Paulo Dybala ahaa dalab kale, kaasoo ay ku doonayaan laacibkan inay kusii haystaan. Laacibkan iyo naadiga xaalad kala taga ayay markaasi marayaan, sababtoo ah laacibka wuxuu doonayaa mushaaraad waaliya, naadigana waxay tilmaamaysaa inaysan awoodin. Sida kelmadu macno u leedahay, nadiga kubadda cagta Juve waxay u arkaysaa laacibkan dalabka uu hadda dalbanayo inay tahay waali, iyaduna imkaaniyaadkaas aysan helin. Haddaba maxaa u xala? Midda koowaad, naadiga kubadda cagta Juventus waxay la timid mushaaraad ka jaban kii laacibku isagu dalbanayay, laakiin waxaa jira qorsho kale oo ah abaalmarinada ama xitaa mukaafa'aadka waxa la yidhaahdo, ama xitaa qodobo in lagu darayo heshiiska. Tusaale, isbedbedel baa jira in qodobo heshiiska isbedelayaan. Tusaale, haddii adiga intaasoo kulan aad ciyaartid oo aadan dhaawacmin, waxaa lagugu siinayaa intaa. Haddii intaasoo kulan adiga gool aad dhalisid ama intaa gool lagaa helo ama intaa caawin aad samaysid, waxaad helaysaa intaa. Haddii kooxda ugula soo baxdo koobkaasi isla markaana finalkay gaarto, intaabaa helaysaa. Haddii kooxda ay ku guulaysato koob, waxaad heli doontaa intaa. Haddii Ballon d'Or aad qaadid, waxaad helaysaa intaa. Dabcan tusaale, heshiisyadii hadda la siiyey Pedri iyo weliba ninkii ahaa Ansu Fati, kuwaasoo ahaa marka heshiiskoodu inuu isbabedelayo islamarkaana uu kordhayo tadriijiyan sanadba sanad ka dambeeya in qiimo uu ku kordhi karayo, macnaha qodobo sidaas isku bedelayo sababo ku aadan corona ayay naadiyadana markaasi iyagu u aadayaan dhankaasi. Sidoo kale ogsoonow, Araujo kale wuxuu isagu sheegay inuusan doonaynin qodobada heshiiskaasi, inuu doonayo mushahar markaasi fadhiya oo aan markaasi ahayn tadriijiyan waa kordhaya oo tartiib tartiib buu u kordhayaa sanadaha, ma doonayo buu yidhi. Mushahar fadhiya, haddaad isiinaysa 4 milyan, afarteeda milyan siiya, haddaa 1 milyan isiinaysa, halkeyga milyan siiya. Laakiin Juventus marka waddo sidaas oo kale bay qabsanaysaa oo wiilkan ay doonaysaa inay siiso wiilka la yidhaahdo Paulo Dybala. Laakiin sida muuqata waxaa leeyahay waddo wanaagsan isma wada hayaan oo labada dhinac macnaha iskuma soo dhowa marka la eego mushaarka uu dalbanayo laacibka iyo naadiga waxay soo bandhigayso aad bay u kala fog yihiin. Waxaana laacibka uu doonayaa in la qanciyo, lacaga waaliyana la siiyo haddii ay doonayaan inuu sii joogo. Waqti dhowr bilood ay u harsantahay xilciyaareedka markuu dhammaado xor buu u noqonaya, ma Arsenal oo lagu sheegayo, ma marka Man United, marka iyo kooxo kaloo lagu sheegayo ayaa suuragala isagu inuu aado. Habeenkii xalaytool waxaan akhrinaya warbixin dheer ay qortay shabakada Daily Mail ee waddanka Britain. Waxay ka hadlaysay naadiga kubadda cagta Arsenal iyo siday muhiim ugu tahay koobka UEFA Champions League inay usoo baxdo. Macnaha waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal haddii iyadu ay awoodi weyso inay usoo baxdo kaalin koobka UEFA Champions League, in fashilkeeda aysan noqon doonin keliya mid dhaqaale ahaan, laakiin dhibaatadu ay ka weynaan doonto. Waxay sheegaysaa markaasi Daily Mail in qaar ka mid a xidiguhu ay ka tegi karayaan. Tusaale waxay usoo qaadanaysaa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan, xidigaha ugu cajiibsan, xidigaha ugu da-da yar marka la eego, wiilka cajiibka ee Bukayo Saka, kaasoo waqtiyadii ugu dambeeyay la tilmaamayay laba kooxoodba inuu u dhaxayn doono, waa Liverpool iyo naadiga kubadda cagta Manchester City. Heer Pep Guardiola uu ammaanay wiilkan. Sidoo kale Klopp in ka badan hal jeer ay aragtay wiilkan uu la dhacsan yahay haliyadii Liverpool ay ku talinayaan bedelka Salah in laga dhigo laacibkan. Waxaasoo dhanba waxayna siinayaan sababo muujinaya xilciyaareedkan Arsenal iyo Bukayo Saka inay kala dhammaan karayaan. Malaha Liverpool, malaha kooxda kubadda cagta Man City ayuu u dambeynayaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool oo kale waxaa leeyahay wiilkan waxay u aragtaa mid buuxin karaya dhinaca midigta, weliba xitaa wax badan ka sameyn karaya, laacib awood u leh inuu gambiyo, dhalin karaya, da'yar, horumar markaasi uu ka muuqan karayo, sababtoo ah marka uu qofka da'yar yahay macalin fiican iyo weliba xitaa haddii uu helo jawigii marka uu ku horumari lahaa oo uu horumari kari lahaa. Marka waxay leedahay Daily Mail, haddii Arsenal ay ku fashilanto koobka UEFA Champions League usoo baxaan, bye bye baan dhihi karinaa Bukayo. Liverpool ama Man City ayaa laga raadin doonaa xilciyaareedka soo aadan ama meel kale. Ninkan meelo kala duwan buu ka ciyaari karayaa. Min asalkiisa laacib dhinaca bidixda buu ka ciyaari jiray, dambeeda garab baad aragteen laga ciyaarsiiyey, bidix iyo midig waa ka ciyaaray, mararka qaarkii weeryahan qaddexe oo creative laga ciyaarsiiyey 9 iyo bar ama 8-da. Waad arkaysa meelo kala duwan ayaa laga ciyaarsiinaya. Marka waan arki doonaa.
Nadiga kubadda cagta Liverpool shalaytol waxaad arkayseen inuu ka tegayo laacibkii Manea in la tilmaamayay. Maxay tahay sababta Mane loo leeyahay waa ka tegi doonaa? Horta midda koowaad, ogsoonow, heshiiska Maxamed Salaax, Mane iyo weliba xidiga Firmino hal waqti buu dhacayaa. Liverpool miyay awoodaa laacib kasta inay siiso lacago markaasi sugan oo la dhihi karayo hebel intaas u qalmaa? Macnaha tusaale, Maxamed Salaax oo kale 350 baad siisay, Mane waa inaad siisaa qiimaha, sababtoo ah Mane wixii aad siisid waa inaad Salax siisaa, Salax waxaad siisidna Mane waa inaad siisaa. Waa laba xidig oo nocuma kala masayray oo kale, ama xitaa laacib markaasi wixii ninkan uu isagu helo ka kale waa uu doonayaa. Sidaas daraaddeed Liverpool xarij bay ku jirtaa, xaalad adag bay ku jirtaa. Firmino shaqadiisa ma haddaad qanciso iska tiraadni waxaas qaado, waa qaadanaya, waa ku ciyaaraya. Mas'alada Firmino ma qusaysaba, mas'alada labadan ayaa ay qusaysaa. Waa waxa loo keenay markaasi laacib markaa dhinaca bidixda ka ciyaaraya ee Diaz. Midda koowaad, waxaa loo keenay in la abuuro jawi tartan ah. Midda koowaad, marka booskaaga lagu tartamayo adigu waa sharjabaysaa. Si u sharjabaan labadan xidig ee Maane iyo weliba ninkii kale ee Salax ahaa, midda koowaad jawi tartan buu abuuray. Dhawaan kale buu hadlay, wuxuu isagu sheegay in laacib booskiisa u xiran yahay uusan jirin. Fariintaas Maane way ku socotaa, waan ognahay, Salaxna way ku socon karaysaa, maxaa yeelay shaxda waa loo bedeli karayaa haddii inta markaasi Salax uu isagu ciyaarayo oo uu isagu Diaz isagu asalkiisa uusan ciyaar, lakin waa ciyaarsiin karayaa oo awooddaas imkaaniyaadkaas waa uu leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool haddii la yidhaahdo xidig de waa baxaya, imaa Maane ayaa ugu dhow marka la eego, sababtoo Salaax goolal fara badan buu dhalinaya xilciyaareedkan, waa dadaalay kan iyo kii ka horreeyaba. Shalaytoo dad baa u qaatay markaa Maane ka hadlayay Maane inaan xaqirayo ama aan leeyahay Maane. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd Salaax imise gool buu dhaliyay xilciyaareedkan, kii ka horreeyay imise buu dhaliyay, sanadkii uu la tartamayay kabta marka uu keenayay goolasha 22 ee wada keenaya mooyaane, sanad kale uu la tartamay goolal oo ka gool badnaa ii sheeg. Macnaha gool ahaan Salax baa gool badnaa, ka go'aamin badnaa, dood kama taagna, xaqa xaqa waayo. Sidoo kale marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Liverpool, arrinteeda iibinta waxay quseynaysaa tartanka laacibintan iyo weliba heshiiska inay laacibintan ku qancaan. Midba waxay u garata naadiga inay siiso oo Salaaxna markaa lacagaha ama in la siiyo lacaga waaliya ama Salaax la iibiyo. Laakiin Liverpool labada ma wada joogi doona xilciyaareedka soo hadan, ama Salax baa bixi doona ama Maane baa bixi doona. Hal kale oo aan taa ahayn ma muuqdo.